Wada u noqdo. War aragtidaada socaanu ku leenahay, baashan Ilaahay baa ku siiyey, adigune xor u soco sidii aabbaha Suldaan Maxamed intaad luqunta taagto. Daawud Suldaan Maxamed, wad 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 qooshaay baaldigii qoosheed qaranka u walaaqday baa saldanadiina u walaaqaysaa. Markaasaad afar dibjirood xilal siiso habeenkii guriga kula fadhiya iyo Boqor Cusmaan ow Buurmadowe shalay tole canjaladkaa gurigaaga ku duubayay tii Faysale suuqa kusii daynayay ayaad saa kale doonaysaa inaad tidhahda Habar Jeclaa saldanadii duulaanku ah, si aad adigu sida geedka dhilowyahanka ugu dhex noolaato. Shalayna waxaad tidhi inanka Sacad Muuse ee riboodku Ciidagala ka xanaaqay oo Sacad Muusow, yacni Dhegdheer dhimantoo dhulkii nabad dhab baa lagu siinaya munaafaqadaada. Garxajisna waxaan kugulama qabo, Siciid iyo Daawud qofna kugulama qabo. Qofkii kugula qabaana isagaa nacasa oo doqona oo liita. Waxaan xumaan ahayn iyo reer kala yaacana laga dhaxli maayo, laakiin doqonnimada iyo munaafaqada la fadhiisaan ku leey taalkaad kusoo gaadhay. Horaa loo sheegay rag inaad deertay khiyaanada iyo munaafaqadda, khiyaanada iyo munaafaqadda. Labadii dhugdhugraaya kiina moogana waxaad tidhi inama waxaad ka dhigtaa laba guddoomiye ku-xigeen. Xirsina waa kaa diiday oo tiri labadooda madaxaan isugu qaraaca way is haystaan inaad mashruuca kusoo rogto. Horta miyaad xaafadda mooyaane camal kalaba haynin? Miyaad meherad kalaba haysan? Khadar iyo mooga is haystaa. Xirsa laba guddoomiye ku-xigeena sare ka dhig. Maya, ana xabad guddoomiyaan keensanaya ku-xigeena. Miyaad camalba haynin aan calaamad ahayn? War xanuun sokeeyaa ku hayo, waad bugtaa, waad xanuunsanaysaa, sick baa tay, mental la waata. Siciid iyo Daawudna Ilaahay baa wada dhalo, waa dad wada dhashay. Caqalka Cali Abakorow, xumaanta, xiqdiga iyo xanuunka ku haya Allaha kaa daweeyey. Saakana Boqor Cismaan aw Buurmadow, aniga boqor waan isfahansanay, waa tani gurigeen wada fadhinay dhammaanteen. Cidda wadaa waa adiga, dowladdaad adigu saaka xukuntana boqor lama sameeyeen adigoo og boqortooyadii saldanada Aala Guuleed ee Geeska Africa. Adoo taa og xukunkaaga lama yimaadeen. Muuse Bixaa lagu dhisi lahaa oo ninkii Habar Jeclaa waxaa lagu walwalaaqan laha oo xukumayey. Boqor Buurmadow adeerkii Aadan Madoobe maalintuu fadhiyey buu keeni laha ee adaa yidhi Kaah iyo Ciidagala ha kala yaacaane walwalaaq oo waxaad ka dhigtaa filin Habar Jeclaa. Dad qalatadii boholaa xargaganay lagu fahan lagu qabay. Tuug la qabtayna tala male, tuug la qabtayna tala male. Hudheel Hargeysana waxaa laguma sameeyeen, cidna lamay timaadeen. Boqor baa la samaynaya. Haye, Daawud waa suldaan, isbarbaryaac baa la yidhahdaa. Waxaad soo qoshtana cidi kaa dhegaysan mayso. Waxaana tahay saldanadii waxa weeye ee dadqalatadii boholaha xargagan, Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabad. War waa lagu qabtay oo lagu fahmay, Cabdiraxmaan, oo nifaaqa iyo munaafaqada aad fadhido. Baaldi qooshood adiga iyo Jaamic Gabishguriga kusoo waraaqdaan oo caddo usoo dhiibtaan ninka la yidhaahdo muxuu ahaye bahalkii carruurtii maatadu ma fahansanee. Waa tiraa suuqa boqortooyaa la caleema saaraya. Agaasimihiisaad ka eryileed haddaanad ku raacsanayn ee macdanteed Boqor Cismaan aw Buurmadow weliba u ballan qaaday wasiirada soo socdana inaad ugu dallacsiinayso dadka shaqaalahaaga ku shaqeeya saldanada duqaynaya oo annaga markaa Habar Jeclana soo duqaysay oo Garxajis duqaysay oo Isaaq duqaysay oo saldanadii Geeska Afrika duqaysay oo Soomaali duqaysay oo Geeska Afrika duqaysay. Taasaad nala leedaad naga iibinaysaa. Alaa ina almunaafiqiina asfalu jahannama khaalidiin. Ninka u horreeyaana waa ina Ciro. Weligaaba munaafaqadiisu nacasee. War waxaa waa lagugu fahmay dad qalatadii boolaa xargagana xisbiga intay la joogtayna nin karmeedkii Garxajis oo dhan qaniintay. Subaxay kursiga fuushayna intii kartida lahayd iyo intii la joogtay intii dhistay qaniintay. Bisadii indhaha isku qabanaysaa. Bisad baa tayna Ciroy, dhaqan Garxajisna ma lihid, bisad baa tay. Saakana inankii raaya sabiga ahaa ee saldanada 300 ee sano soo jirtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey baad halkan ka gujinaysaa adoo ka raadinaya inay kala tagaan Xaashi Muuse Abokor iyo Habar Jeclo oo doonaya mashruuc Habar Jeclo iyo Ciidagalaa inaad durbaan u qaraacdo. Aha, yaa cajuusa bint alkharbana khabara fi suuq. Aniguna macalinkaagii baana. Cid kale u waran, cid kale u waran, cid kale u waran. Yaa cajuusa bint alkharbana khabara fi suuq. Ama indhaha isku qaba ama kala qaad. Hal khabar fi suuq, hal khabar fi suuq. Ninkii ka ganacsan jiray ee saraakiisha Hartiyeed diyaaradaha ku qaadi jiray ee ka ganacsan jiray saraakiishooda maxaabiista Laascaanood ku xidhan, saaxiibkay Boqor Cusmaan oo Buurmado, waxaa leh dabbaad ku ciyaaraysaa. Annaga Habar Jeclo waxba nooma geysan, Adaa Habar Jeclena wuxuu geystaa, annagana wax noo geystaa. Annaga Habar Awal wax nooma geysan. Haddaanu Garxajisnay, haddaanu boqortooyadanay, cid wax noo geysatay ma jirto oo qabiili. Reeraha walaalahanuna sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa tahay political prostitution, saaxiib, sababtoo ah 150 maxaabiis oo Habar Jecloo saraakiil oo xidhan ayuu Cira kuu dhiibay, diyaarad kuu saaray oo ku yidhi kuwii Hartiyeed ee la xidhnaayee safka kale soo fadhiyey qaadoo diyaarad ku qaata. Saakana muxuu ku yidhi? Xambaar xaalwaalwaalow. Muxuu ku yidhi? Xambaar asqe inanka yara meesha fadhiya oo asqa ku rid buu ku yidhi. Agaasimahan wasiir kugu dallacsiiye macdanta kuu fadhiye, inankaa dashay macdanta fadhiya aan ku dallacsiiye soo asqee buu ku yidhi. Aa doorkan waxa weeye political prostitutionkii, ka dhalaysiga siyaasadda ganacsigu. Boqor Cismaan oo meel xun bay kaa gashay, meel qaldan bay kaa gashay. Daba baan lagu ciyaarin baa jira. Qoladan boqortooyaduna iyagaaba dab ka samaysan ka noqaan ku leeyahay. Meel mashruuc kale ii dhiibde ama xaafadiina u xawil ma Ciro waxaad ku tidhaahdaa mashruuc kale ii dhiib, mashruuc kale ii dhiib. Cirana wuxuu doonayaa dadkii uu ku guuray inuu qoobad ku haysto, uu yidhaha waxaa laga xun yahay inanka erebood ka fadhiya hinaasaa dadka haya. Habar Jeclo saldanadii bay ku soo duushay, mashaariicdiisa weeye. Xataa ana buu yidhi ya Haamaan. Fircawn ba wuxuu yidhi xataa ana. Haamaan baa yidhi xataa ana yaa Fircawn. Ma inagani guriga wada fadhinay baad doonaysaa inaad mashaariicdii xaafadda haddana sii wado? Kursiga waa la helay. Xataa ana ya Haamaan, no way, no way. 5 milyan baan ku leeyahay. Maxishoodeed Cabdiraxmaan, waana lagu akhristay, waana lagu fahmay. Mashruucaasina mid shaqaynaya maaha. Meel kale ku xawil, meel kale ku xawil mashruuca. Caqlan wa sharcan mashruuc kaa shaqaynaya maaha. Meel kale iyo wado kale iyo dariiqo kale raadi inaad ku xawisho. Qodobka saacadu maydaan fahmin. Inta igu waafaqsan in mashruucaasi sidaan idinku dhigayay wan soo qora ee siyaasadda fahansan iyo shaxda fahansan. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa layidhi. Wixii la soo tuuro annagana weydiiya. Maaha saldanad baabina, ma baabiin karo. Laangaab yaroo dhuxulaa oo gudub iyo gooda weyn ka yimi saldanad ma baabiin karo. Laangaab yar oo dhuxulaysata oo dhayna shalay toola waday oo dhirta soo dhameeyey oo Ciro la yidhaahdaa ma baabiin karo boqortooyo 400 oo sano in ka badan taagan. Mashruucu raadinayaana waxa weeye beela inuu madaxa noo geliyo. Shalaa tiri xabadda ma isu dhigaysaad masallaha naga xijisay carruurtii iyo maatidii, ood ilaa Cerigaaba dadka xabadda isu dhigaysood ka wada carartay iyadoo dhuuntu malaxi ka daayso. Saakana beelaad doonaysa inaad madaxa noo sudho. Dad qalatadii boolaha xargaganay, tuug la qabtay tala male, waa lagu hayaa. La fadhiiso doqonnimada Cabdiraxmaan. Tan oo kale munaafaqad doqonnimo ku darsatay weeye ee darajadii koobaad. Mashruucana waxaan leeyahay dadka inta damiirka lahoo dhanow diida, waxbana yaan laydiin kala saarin. Waa saldanad boqortooyo. Guuleed waa boqortooyo. Aabaha miyaana kuu sheegin? Garanwaaga dadka gaadhiga dheeraha ku yimi baa malaa waxaan kala garanaynin. Miyaan lagu sheegin aala Guuleed in la yidhaah oo uu Ingiriisku ku yidhi Sacuudi Carabiya noqo oo Geeska Afrika adu ka tali, oo yidhahan tolkaa naga dhex saarina? Waa saldanad, waa boqortooyo, waa mulkiyad, waa xukun, waa sharaftii ummaddan ee qaaradda Geeska Africa. Title yar maaha. Baqa Sheekh Isxaaq baa la samaynaya. Weliba xukunkii aanu tacabku naga galay buu doonaya saaka inuu tushiish nagu geliyo. Maxaad kaleed noo keeni lahayd? Munaafaqaduun baad nala wadahay aad shalayna reerka ku baabiisay. Maxaad kaleed keenaysaa? War annaga Sacad Musene waxba nooma geysan. Ina Xaasho eereboda Habar Jeclena uu ka shaqeynaya, inanka uu ka shaqaynaya. Sacad Musene wiil iyo abtigii baanu nahay. Habar Jeclena waxba nooma geysano, toodii baabay la daalaadhacaya. Ninkan political prostitutionka eed u dhiibta maxaabiista Hartiyeed isagoo kuwoodu uu xidhan yahay, waar foostadana waad u soo dhiibtayna la cesho. Adaa soo dhiibay, aan isgaranayna labadeeni. Cesho, cesho, cesho. Waxaana leeyahay Habar Jeclo duulaan inagu ma aha, boqortooyadana duulaankuma aha, xadadkeennana may soo gelin, geeleennuna meel ma wada daaqo. Boqor Cismaan, boqor muxuu ahaa wixii dee saaxiibkay Buur Madow. Buur Madowna calooshiisa u shaqayste oo ciidamada calooshiisa u shaqaystayaasha xataa Habar Jeclo ka dilaal marka loo ka dilaalaya.
Intaasoo qof ayaa ku mudaharaaday kuna dhintay magaalada Burco, isagoo qaaday maxaabiis hartiyeed. Marka yaan mashruuca ah Habar Jecle iyo Muuse Abakar iyo qalooyin iyo isagoo isla xaashi iyo kala samee oo kala durki mareerkii sadanadan ugu qabsaday Jaafa Jirqaan. Eeg, Cira waa ka gaadhsiiye Habar Awal iyo Habar Jeclayna Jaafa Jirqaan. Innagana wuu inaga baadhayaa, kuma gelayso. Reerkan iyagaa shaxda rogaa, fadlan lama heli karo weeye. Waxay leeyihiin in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa, laakiin cid kaloo lagu jeedinayaa ma jirto. No, waar aday cod kugu darsadeena jawaab ka bixi halkaad geysay. Intaad xidhxidhatayna jawaab ka bixi, intaad xasuuqdayna jawaab ka bixi, intaad mustaafurisayna jawaab ka bixi, xaqoodina jawaab ka bixi, maalkii ay ku geliyeenna jawaab ka bixi, munaafaqadii iyo nifaaqii aad buurta u saartayna jawaab ka bixi. Haddana jawaabaha haysin dee seexo, caqalkii Cali Abakaro, seexo oo hurdo tag. Laakiin mashruuc yaroo kalba doqoniina, waxaan doonayaa inaan Habar Jecle iyo isku diraa ala Ciidagala la idhaa saldanadan idhaa boqor baa la aasaasaya. Boqorka maabaha baa sameeya mise gudubi baa lagu sameeya? Awowgaa baan talin jirin. Ciroy, boqorka maabaha baa sameeya mise awowga? Shaashadda qaraaca, qaraaca shaashadda idinku, shaashadda qaraaceeda idinka iskale. Intaasi waa intaa. War markaa munaafaqadda iska diida, munaafaqadda iska diida. Waar Garxajis waxay ku bixiyeen Cabdi Khasaaro, Ciidagalana waaba ku nacabiiba. Munaafaqadaadii way kugu tooseen, wayna ku fahmeen. Cidi saaka kuma rabto dad sideeda hurdo oon damiirla iyo afar huuraa mooyaane. Qof saaka kugu hadhay oo ku rabaa ma jiro. Dadku waxay leeyihiin malax baan doonana mise ri. Isaaqna kuma raba, Somalilandna kuma rabto. Intaa waad fahantaan malaynaya. Shadaanka iyo boqorka waxba iskama gelin. Ciddu boqor iyo adka uga sheekaynaysaa. Ciraa dal ayaa caleema saartay Boqor Cismaan Aw Buurmadow. Waxaa caleema saartay agaasimaha macdanta ee ina Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo aabihii. Waxaa caleema saartay guriga Ciro. Markaa Cali Abakor iyo Gudub iyo dhuxushiisa la tago, Gudubi ha ka taliyo. Kaad soo caleema saaraysa iyo foostadaad soo riixaysa, Gudubi ha ka taliso, halkaa la tag, halkaa Gudubi la qabo. Laakiin annaga Habar Jecel waxba nagmaysan, ammaan bay naga mudayin. Waa beel ka mid a beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb iyo dhib aan u haynaa ma jirto, beel aanu cib u haynaa ma jirto. Annagoo Garxajisna dhib isu geysan mayno, oo waxaanu nahay beelo wada dhasho walaala. Beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhib u geysan mayno, beelaha kale dhib uma geysanayno. Laakiin foosta aad ummaduun sidaa ugula dhex jirto, tuug la qabtay tala male, munaafaq la qabtayna tala male. Marka Cabdiraxmaan oo munaafaqadii aynu kursigan kusoo gaadhnay un hawadin. Sanad walba faatixa le ma akhrinaysaa? Sanad walba faatixa le ma akhrinaysaa? Filin dhammaaday tigid ma u goosahe? Ilaah ma ku gargaara mise gedged camiluu ku ridaa? Intii le ma taagnaane, intii le ma taagnaane. Maya wey, jiib no tani sheeka xumow saaxiibkay Cabdiraxmaanow, jiib no tani munaafaqada afsiisankee. Saaka dadku uu soo jeeday mucaarid baa shalay waa la indhalahay, waanu wadaa loo ordiyey, waa loo dhexraacin karayay dadka. Laakiin dadku saaka wuu degay, hareerihii buu eegay. Jiib no tani, sheeko kale keen, wax kaloo kaa soconaya keen. Jiib no tani, jiib no tani. Daawudna waxaa leeyahay haddaad ka qayb gasho waa tishiish iyo ceeba aad furayso. Markaa si qayaxan u diid. Shacbigana waxaan leeyahay dhammaan dadka Geeska Afrika, diida ciddii duqaysa dhaqanka soo jireenka iyo saldanada guunka. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay war Habar Jeclo waa walaalahayo, Habar Awal waa walaalahayo, reer Sheekh Isxaaq waa walaalahayo, Somaliland waa walaalahayo. War adaa dalka laguu dhiibay, intii kaa codaysay intii u codaysayba uu madaxweynaayey, intii kaa codaysayna sidee tidhi, intii kuu codaysayna sidee tidhi, dalkiina sidee tidhi. Su-aalaha iyo jawaabaha ku hor yaallaa dee Cabdiraxmaano waa taa. Laakiin sanad walba faatixa le akhriyooya, munaafaqad lee wadooya, ma shaqaynayso. Walaalkiis gurigaa ku dumay waa lagu fahmay, wixii gurigaa ku dumay waa lagu fahmay. Mahayno Gaabusha walaalkiis maahino, Cabdi walaalkiis maahino. Gurigaa ku dumay waa lagu fahmay. Toog la qabtay tala male. In la yidhahdo tooga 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 mooyaane, toog la qabtay tala male, munaafaq la qabtayna tala male.
Gurigaa ku dumay. Kuwa qooshka walaaqanayana waxaanu leenahay, nagala taga qooshka. Orod Boqor Cismaan oo Buurmadow, xaafadiinii aad munaafaqada ku xawili jirtay, iibsan jirtay, ciyaalkii Habar Jeclaad gawaadhida ka iibsatay, lacagtoodii looma celin. Hablihii Habar Jecle dahabkii gawaadhida ku iibiyeen baad Cirro u geysay, kii kalena Hargeysa kalaab buu iska fadhiistay. Adiguna waxaad waxa weeye ka ganacsatay maxaabiistaadii, yacni walaalka oo xidhan baad ka ganacsatood, kii la xidhnay isku darajada hayeen diyaarad ku qaadood Harti u geysay. Markaa Habar Jeclanimo miyaanu kuu maagi karnaa? Maya weye. Miyaan reer Har kuu maagi karnaa? Maya weye. Annaga Habar Jecla karaamiyo sharaf bay naga mudanta, laakiin kii kuu soo dhiibtay. Gaaladuna waxay tidhahdaa, "If you see dog barking," haddaad aragto ay wah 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 wahle, "kill the owner and then you own the dog." Dogana aamusiyo no rabaayadeed. Haddaad aragto ay wahwahle, mulkiilaha dil, deetana adaa yeelanaya aygii qaylinayay, deetana ayga rabaayadda bar. Marka waxaanu leenahay, annagu ayga waanu naqaanaa mulkiilihiisa, wixii halkaa ka soo baxana cidda iskale waanu garanaynaa. Qurun kasta mulkiilaheeda cidda ah waanu garanaynaa. We kill the dog owner, then we own the dog and we smell the coffee. Cid kale u sheeg, cheap no tani. We kill the owner of the dog, waxaan dilaynaa ownerkii dogga, then we own the dog. Annagaa yeelanayna ayga oo u dhiibanayna oo ku shubanayna, and that's period. Halka iga dhegaysanaysaan waa idaacaddii Radio Alcadaala, waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Maanta heesaha gobolka Boorama ka baxaya ayaynu waxa weeye barnaamijkeenu uu yahay.